Qof kasta oo ka soo horjeesta aqoonsiga Somaliland si halhaleel ah ayaa jeelka loo geynayaa, islamarkaasina waxa uu cabayaa liinta. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo maanta si rasmi ah warbaahinta usoo hor istaagay ayaa si cad u sheegay in gebi ahaanba xukuumadda Somaliland ay qorshayaal tirabeel ah ka soo saarto go'aanka ka hor imanaya aqoonsiga Somaliland ee ay muwaadiniinta reer Somaliland iyagu ku diidaan aqoonsiga Somaliland ee gumaystaha Israa'iil. Sidoo kale waxa uu sheegay in tiro qaybo ka mid ah shakhsiyaadka Hargeysa ku sugan ee dhaleeceeyey safaaraddii ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus ee barakeysan ay la kulmi doonaan xabsi iyo sidoo kale ciqaab guud. Maxaad ka og tahay eedeymaha la yaabka leh ee tirabeelka ah ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u soo jeediyey Guuleed Dafac oo si toos ah uga soo horjeestay go'aankii Cabdiraxmaan Ciro safaaradda Somaliland uu ku ogolaaday inuu ka dhigo magaalada barakeysan ee Qudus, xilli badi muwaadiniinta reer Somaliland ay si weyn uga soo horjeesteen go'aankaasi, islamarkaasina ay ku sifeeyeen go'aan isagu bahdil ku ah shacabka Somaliland ee rumaysan diinta sharfan ee Islaamka? Waxay u muuqaal eeg tahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro markan ay Guuleed Dafac iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ku eedeysay in ay lacaga tirabeela ka soo qaateen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasi oo uu sheegay wasiirku in ay og yihiin cidda dhabta ah ee uu Guuleed Dafac u shaqeeyo. Waxa kale uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay marnaba ogolaanayn, islamarkaasina ay mar waliba kasoo horjeedo qorshe kasta oo ay xukuumadda Somaliland u aragto in uu dibindaabyo ku yahay arinta aqoonsiga Somaliland iyo weliba sidoo kale ictiraafka. Maxaa keenay, saaxiibayaal, in haddaba shacabka Somaliland ay walaac dhaba ka muujiyaan go'aankii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay sida fudud u qaadatay, islamarkaasina aan la meel marin golayaasha dowladda ee waaweyn ee Somalilandna aan laga talagelin, kaasi oo ahaa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ogolaatay, si fududna ay ku ogolaatay dabcan, in safaaradda Somaliland laga furo magaalada Qudus, iyadoo taa bedelkeeda shacabka Somaliland aqlabiyadooda ay rabeen in laga furo magaalada Tel Aviv oo ah caasimadda inta badan wadamada reer galbeedka ay ka furan yihiin safaaradahooda kala duwan ee ay ku leeyihiin Israel? Hase haatee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu eedeeyey in go'aan salfudeed badan uu ku dheehan yahay ay qaadatay oo lagu tilmaami karo in uu yahay mid uu ka muuqdo degdeg iyo sidoo kale tala yaran. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro waxa uu muuqday, islamarkaasina uu si dhaba ula soo baxayay wejiga, isagoo si cad u sheegay in hadda xukuumaddiisu ay qaadan doonto go'aan kasta oo ay iyadu shacabka Somaliland si dhab ah ugu cadaadinayso. Guud ahaanba shacabka Somaliland waa ay ku kala duwan yihiin aragtida la xidhiidha cidda rasmiga ah ee aqoonsiga, meesha rasmiga ah ee safaaradda Somaliland laga furaya, inkastoo aqlabiyadoodu ay taageersan yihiin in safaaradda Somaliland laga furo magaalada Tel Aviv.
Waa laga yaqaanaa sharciga. Waxaan leenahay loo dul qaadan maayo. Ciddaad u adeegto waanu naqaanaa. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Hay'adaha amniga waxaan farayaa intaa in ka badan qofna looga dulqaadan maayo, sharcigaa la waafajinaya. Laakiinse waxaas dhacday in ashkaas jooga Somaliland ay caado u noqotay maalinta wax arrinka wadannimadu taagan yahay, ee xorriyaddoodu taagan tahay, ee aqoonsigoodu taagan yahay inay ka faalloodaan. Afar sadaroo yaryar u qof idhaa sharci baan aqaanaa, dadka isbaraaya, istusaaya, waddankan aan waxba u tarin. Laakiinse waxaa jira ashkaas Somaliland oo u adeegta cadowga Somaliland. Waxay yeelatay cadow badan ilaa intaan aqoonsiga helnay. Waa og tihiin waddamo fara badan ayaa isu bahaystay, waynu iska caabinnay. Uu kow ka yahay Xasan Sheekha Xamar meeraysanaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka hore waxaan jeclaya halkan inaan ka gudbiyo salaan shacbiga reer Somaliland oon ugu hambalyaynayo maalintii qiimaha badnayd ee xorriyaddooda 18-kii Meey, sidii nabadgelyada ahayd ee u dabaaldegeen dhammaan gobolladoo dhan, bari ilaa galbeed, badhan ilaa Saylac. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay muujiyeen shucuurtooda, waxay muujiyeen wadda jacaylkooda, waxay muujiyeen adkaysigooda. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyaynayaa. Anigoo ku hadlaya afkii guddiduu madaxweynuhu magacaabay aan guddoomiyaha ahaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Intay hawshaasi jirtay shaqadeedu gacan badanna siiyey oo la'aantii aana hawshaasi aanay fulin, aanay naga fushayn. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland dabad iyo gudo hambalyaan idiin soo dirayaa. Sidoo kale warbaahinta waddaniga ah iyo ta madaxa bannaan aad iyo aad baan iyana ugu mahadnaqayaa sidii fiicnayd ay hawshaasi qaybtooda uga qaateen ee waddaniyadda lahayd. Caalamkao dhan baa laga daawaday. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga, dhammaan hay'adaha amniga oo dhan, hadday tahay booliiska, hadday tahay ciidamada qaranka, hadday tahay ciidamada ilaalada xeebaha, hadday tahay ciidamada socdaalka iyo xuduudaha iyo ciidamada oo dhan, ilaa iyo ciidamada asluubta. Waxay muujiyeen si hagar la'aana in nabadgelyada aynu sugno oo aynu si xorriyada u dabaaldegno. Ilaa iminka dabaaldeguna uu socdo. Intaa haddii aan dhaafo, waxaan jeclay wax yarana ka tilmaamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hawl adag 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 baa loo soo maray. Shacbigeedu dhabar adag badan bay muujiyeen. Waa ogtiin ictiraafkii ugu horreeyey ayaynu helnay 18-kii Mey. Safiirkii ugu horreeyey madaxweynu magacaabo wuxuu waraaqihii aqoonsiga gaadhsiiyey sida caalamiga ah madaxweynaha waddanka Israa'iil. Calankeenii laa ilaha illaha Maxamedun rasuulullah ay ku qornayd ayaa xafiiska madaxweynaha waddanka Israa'iil ka dhex taagnaa. Sida sharafkale safaaradaha loo maamulo, muusigeennii reer kaarbadkii ayaa loo soo dhowey. Caalamku wuu wada daawanayay, caalam alislaami iyo caalam alcarabi mid wax ka sheegtay may jirin. Laakiinse waxaa jira ashqaas Somaliland oo u adeegta cadowga. Somaliland waxay yeelatay cadow badan ilaa intaan aqoonsiga helnay. Waa og tihiin waddamo fara badan ayaa isu bahaystay. Waynu iska caabinnay, uu kow ka yahay Xasan Sheekha Xamar meeraysanaya. Laakiinse waxaas dhacday in ashqaas jooga Somaliland ay caado u noqotay maalinta wax arrinka waddannimadu taagan yahay, ee xorriyaddoodu taagan tahay, ee aqoonsigoodu taagan yahay inay ka faalloodaan. Afar sadaroo yaryar u qof idhaa sharci baan aqaanaa, dadka isbaraaya, istusaaya, waddankan aan waxba u tarin, habeen u soo halgemin, laakiinse intuu TV soo fadhiisto sharciyad ka sheekeeya. Waa laga yaqaanaa sharciga. Waxaan leenahay loo dul qaadan maayo. Ciddaad u adeegto waanu naqaanaa, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Hay'adaha amniga waxaan farayaa intaa in ka badan qofna looga dulqaadan maayo, sharcigaa la waafajinaya. Somaliland ee hawsha badani ummaddan ka soo gaadhay ee u dhabar adeegeen shacbi saabiriina oo wanaagsan weeye. Laakiinse inan yar oo mar walba intuu afar warqado soo akhriyo yidhaha sharci baan aqaanaa, aflagaadeeyo qarannimada, qarankani u dulqaadan maayo. Tallaabo cad baa laga qaadaya ciidamada amniga iyo sharciga. Waxaan leenahay tallaabo cad, sheekh iyo shariif tolo looga dulqaadan maayo wixii qarannimada. Xukuumadduna ma oggolaanayso. Warkaasi waan idinla socodsiinaya, waan uga digaya caadaystayaasha. Caalam alislaami iyo caalam alcarabi mid wax ka sheegtay ma jiro safiirka Somaliland ee qaabilay madaxweynaha Israa'iil ee aqoonsigii hore aanu ka helnay. Ina yaroo Hargeysa jooga oo cidda u shaqeeya aanu naqaano oo cadowga u adeega, afar xaraf TV-ga intuu fadhiisto qodob annaga nooga sheekayn maayo. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, sharcigaa la marinaya, loo dulqaadan maayo hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay. Waxaan leenahay shacbiga wanaagsan ee saabiriinta ah noocaasoo kale waynu iska ilaalinaynaa, inana halgankeennana joojin maayaan, dulqaad dambana u yeelan mayno. Qof sharciga ka weyni ma jiro. Sidaasaan dhammaan jecelay shacbiga Somaliland inay u soo jeestaan waddankooda. Waan ku ammaanayaa, adkaysi bay leeyihiin, sabir bay leeyihiin, horay u socdaan. Madaxweynaha qaranku hadhiyo habeen wuu dadaalaya. Meel wacan baynu maraynaa, dalcad baynu ka baxaynaa. Laakiinse gudaheenna kuwa la soo adeegsado maanta marka laga bilaabo gacan biraan waddankan kaga qabanayna, mana aqbali karayno, mana joogayaan. Sharcigaana la marinaya, waxaanay ku dambaynaya sharciga waddanku waafaqsan yahay ee golayaashu saxeexeen, ee qaranku saxeexay, ee golaha wasiirada ka soo baxay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.
Waa mahadsantihiin, waan idin hambalyaynayaa. Warbaahintu intaasaan maanta sharciga Somaliland aan gaadhsiinayey. Waxaan leenahay midnimadeena ilaasada, wadajirkeena ilaasada, meelaynuga soo wada joogno, mustaqbal wanaagsan baanu leenahay. Wasalaam.